Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka saacadda telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa kamid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey bilad sharafta ugu sareysa ee dowladda Jabuuti ay bixiso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa ayaa xalay ka qayb galay casho sharaf si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhaceysay qasriga madaxtooyada Jabuuti oo uu ku maamusay madaxweynaha dalka Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa intii casho sharaftu ay socotay waxa uu bilad sharafta ugu sareysa ee ay bixiso dowladda Jabuuti guddoonsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo ku muteystay kaalinta xoojinta xiriirka faca weyn ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweynaha iyo shacabka Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Jabuuti bila sharafta la guddoonsiiyey iyo martiqaadka heerka sare ah ee loo fidiyey. Waxa uuna tilmaamay inay booqashadiisu ay bilow wanaagsan u tahay sidii loo horumarin lahaa xiriirka qotada dheer ee labada dal ee walaalaha ah, loona adkeyn lahaa tiirarka adag ee dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo walaalnimada ka dhexeysa labada dal. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika Soomaaliya u qaabilsan iyo saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS. Mas-uuliyiinta Midowga Afrika ayaa xog ka siisay ra-iisul wasaaraha howlgalka ciidanka ATMIS iyo wakhtiga kala guurka ee loo jiiday in ciidamada Soomaaliyeed ay guud ahaan la wareegaan amniga dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa sheegay in xukuumaddiisu ay ka shaqeyn doonto xasiloonida siyaasadeed, midda amni, islamarkaana ay ahamiyadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad siinayso amniga sidii wadanka nabad loogu dhigi lahaa. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya ciidamada Israa'iil oo duqeeyay marinka Gaza. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ayaa duqeymo ka geystay subaxnimadii hore ee saaka qeybo kamid ah marinka Gaza, kadib markii ay sheegeen inay ogaadeen goobaha ay duqeeyeen in laga soo tuurayo laba gantaal. Afhayeenka u hadlay ciidanka Israa'iil ayaa sheegay in diyaaradahoodu dagaalka ay duqeeyeen goob ku yaala Gaza oo ay ku sugnaayeen dhaqdhaqaaqa wax iskacaabinta ee Xamaas. Goobjoogayaal ku sugnaa Gaza ayaa sheegay in dhawaaqa jugta culus ee qaraxyada waaweyn laga maqlayo magaalada, kuwaasi oo aan la sheegin waxyeeladooda. Geeska kale, afhayeenka u hadlay dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Xamaas ayaa sheegay in duqeymada Yuhuuddu ka geysteen marinka Gaza ay ka mid tahay dembiyada argagixisimada ah ee ka dhanka ah shacabka Falastiin. Warkii saacadda oo aad kala socoteen telefishinka qaranka Soomaaliyeed waana intaasi. Aniga inta igaga qayb qaadatana waxaan kaga tegaynaa